بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين. Ducadaas Allah inagu anfaco. Walaalayaal, galabta oo maalin Axada, bisha sideedaad 23 ay tahay 2026-ka, kelmad gaaban ayaan halkan ka soo jeedinayaa hadduu Alla yidhaaho. Walaalayaal, marka hore waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee qiimaha leh, gaar ahaan kuwa joogo Awdal iyo Selel ayaan salaamayaa, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marar badan ayaan halkan ka soo jeediyey beelaha degan Awdal iyo Selel inayna ayaku diriirsanayn oo wax dagaali ka dhaxaynin, laakiin balaayada ay shidayaan nimanka ku fashilmay maamulka wixii la odhan jiray Soomaali diidka, Soomaali diidkii ku fashilmay inay balbeelaha isku tegey wixii ay ku heshiiyeen inay ku hoggaamiyaan, nimankii ku fashilmay ee ceeb Isaaq balaayadii ay ka shideen meeshaas ayaa beelaha dhexdooda ayaa la keenay. Shirqoolladii ay hagoogayeenna maanta ayay si run ah qodobka uga jareen. Nabaddii la yayabayeyna maanta ayay ceel ku rideen. Danta ay ka heli doonaanna gadaal ayaa la isku waraysanayaa hadduu Alla yidhaaho. Walaalayaal, in badan ayaa hadallo beena la rogrogay, shirqoollana la hagoogay, Ciisahana dhexdiisa laga adeegtay oo kolboo shirqool loo adeegay. Maanta waxaan si cad u sheegayaa, haddii been la isku maaweelinayey oo in badan la odhanayey Ciisa ay shaco ka yimiday oo xadka ka soo tallaabay oo dhulkan yimiday aan Somaliland ahayn, Ciise maanta ayuu si run ah Ayshaca uga imanayaa, xadkana uga soo tallaabayaa, dhulkiisiina taaka kasta oo ka mid ah si run ah udubka ugu tumayaa, asaga oon cidba ku xadgudbaynin, ciddii dhib ula timaadana sideeda u dharbaaxaynayo. Kuwii mala awaalka isku maaweelinayey ha ogaadaan maanta si run ah inaa xadka looga soo tallaabay, iyakuna ay u yeedheen. Qayla waa cidkeen, horay baa loogu qayliyey, iminkana dhammaantii ayaa loo qaylshay. Markaa ku bishaaraysta inuu si fiican u soo galayo, cudurka halkaa yaallana uu meesha ka qaadayo hadduu Alla yidhaaho. Taa waa qodob. Been kale ayaa la isku maaweelinayey oo kuwa fashilmay ee guuldarraystay ee beelo walaal ah isku hayn waayey ee dhan walba ka khashifmay, ceebtoodiina ay meel walba gaadhay, been ay isku maaweelinayaan mar kasta ayaa jirto oy yidhaahaan Jabuuti ayaa faragelin halkan ku hayso, Jabuuti baa sidan samaysay, madaxweynaha Jabuuti baa sidan sameeyey, been laysku maaweelinayey oo ceebtooda iyo fashilkooga ay ku hagoogayeen. Taasna haddii la saadaalinayey, Jabuuti kuma jirin howlaha. Waa dowlad qiimo leh oo miisaan leh oo dulqaad leh oo wax walba xeeriso, laakiin si cad ayaa iyadana loogu yeedhay oo si cad ayaa dagaalka u soo galla yidhi. Ayadana waxaan iigu bishaaraynayaa inay haddeed waxay kaga joogtay ayna jirin, ayaduna si fiican u soo galayso. Labadaa qodobba ha ku bishaaraystaan madaxdii Ceeb Isaaq iyo odayadii dhiigga ciyaalkooga ka baayac mushtaroonayee Gadabuursi. Haddeeta waxaa gebageba noqonayo inamadii dhiiggooga aad ka baayac mushtaraynayseenna, haddeeta waynigabayaanoo gacanta ayaa la inaga qabanayaa. Kuwa Ceeb Isaaqna meel ay ku dhuuman doonaan haddeeto iyaka ayaa garanayo. Hadalka galabta aan soo jeedinayay waa kaas. Nabadda in badan ayaan ku dadaalay, si walba waan u qabannay, dhankaan ka qabanna maayna dhanka kale ayaa laga dalooliyey. Imikaba ninkii laba laba ku lulanayay ha ku lusho. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.